Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinimadii Axadda, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, waxaa ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo koox odayaasha magaca Habar Jeclo ku adeegta, kuwaasoo sida ay wararka gudaha madaxtooyada naga soo gaadhaya sheegayaan in ay madaxweynaha kala hadleen arrimo ay si gaara u interest garaynayeen oo iyaga u gaara, taasoo arrintaa aadka la yaabka lihi ay u ahayd inay dalbadeen wasiirka madaxtooye, wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Arrintaasi ee guud ahaan shacabka reer Somaliland waxa ay ku tahay layaab. Sidoo kalena kooxdan ujeeddada ay labada position ka leeyihiin ayaa waxaa dadka xuuraamay ay ku soo ururiyeen in ay kooxdani tahay kooxda la baxday Ictisaam ee u adeega cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay labadan jago sida la doonayo qorshahoodu, siday doonayeen qorshahoodu uu ahaa in ay maaliyadda dalka gacanta ku dhigaan si ay ugu adeegsadaan wax kasta oo ay doonayaan, cid kasta oo ay doonayaanna ay ku canuqabateeyaan, maadaama ay wasiirka maaliyadda gacanta ku dhigayaan. Qodobka labaad ee ah guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa iyaduna waxaa ka soo dhex baxday, sida la sheegayo, maadaama ay yihiin kooxo ka shaqeeya ka hortagga danaha Somaliland una shaqeeya cadow aan Somaliland ahayn oo Somalilaannimada ku duulaan ah, ayaa iyaduna qorshahoodu wuxuu ahaa sidii ay mar walba uga hortegi lahaayeen kiisas lagu soo oogo oo kooxahaas qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland markay ka hor yimaadaan kiisaskii lagu soo oogi lahaa, sida iyagana u khafiifsan lahaayeen. Labadaa jago ayay kooxdani duulaan ku soo qaaday la sheegayo ee madaxweynaha kula kulantay madaxtooyada. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aynu ognahay in kooxahan iyo kooxo kale oo fara badanba uu afduubnaa tan iyo intii uu kursigan hawsha badan halganka ugu jiray, in wakhtigan uu ka dhiga adeegay inay dana gaara kooxdani fushato, islamarkaana ku qanciyey inaanay suurtagal ahayn waxaanay ka sheekaynayaan, balse haddii ay xubnaha xukuumadda ugu jira saluugeen uu reshuffle dambe ku tijaabin doono xubno uu is odhan karo beesha Habar Jeclo waa ku qanacsan tahay. Tan oo madaxweynuhu ku soo ururiyey ina uu leeyahay: malaa waxaad saluugteen xubnaha aan idiin magacaabay, maadaama aad ogtihiin inaydan labadan jago ood laydinku kordhiyey xilalkii hore aydaan helayn, ujeedkiinnu uu yahay inaad saluugsan tihiin xubnihii hore ee beeshiinna kaga jiray xukuumadda. Taasoo madaxweynuhu yidhi, sida la sheegay, reshuffle-ka aan samayn doono ayaan bal cid reerku ku qanacsan yahay u soo xuli doonaa. Balse arrimahani waxa ay u eegyihiin kuwo ay dana gaara ku doonayeen. Dhinaca kale, arrinta Bariga Dhexe ayaa iyaduna runtii meel adag sii gelaysa. Iiraanna waxa ay joojin weyday garaaca Israa'iil oo ay dhulka la sintay half of Israa'iil oo runtii burburay oo ololaya. Waddamada reer galbeedka oo midba mar uu godka ka soo baxayo ayaa iminka dowladda Jarmalku waxa ay taagan tahay Iiraan in wadmiiska wadahadalka ay soo fadhiisato, islamarkaana arrinta ay dhulka dhigto, taasoo muuqata in Iiraan ay abuurtay cabsi caalamka oo dhan ah oo sababaysa iminka in Iiraan la baryo oo ay arrinta dhulka dhigto. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda Iiraan ayaa iyadu waxa ay abaalgud uga dhigtay oo ay karbaashtay oo ay ciqaabtay xubnihii u basaasayey Israa'iil ee ay gudaha dalkeeda ku qabqabatay, kuwaasoo ciqaab if iyo mid aakhiraba ay isugu dartay oo ay gantaalihii Iiraan ay ku ridaysay Israa'iil ay ku sii xidhxidhay, islamarkaana ay hawada ku holceen. Basaasku marka uu dalkiisa basaaso abaal aan kaa ahayn ma laha. Somalilandna basaasiin badan oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya ayay marxabaysiisaa oo ay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku haysataa. Weliba xukuumaddan talada maanta haysa waxa ay caadaysatay inay basaasiin badan oo Somaliland cadow ku ah ay gudaha ku hayso, halka Iiraan ay kuwii ay ku caddaatay basaasnimadu Ay madaafiicdii ay ku ridaysay, gantaalihii ay ku ridaysay Israa'iil kusii xidhxidhay, kuwaasoo hawada ku holcay. Daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa iyaduna badaha Soomaaliya waxa ay u haysatay inay mar walba say doonto u isticmaasho, balse arrinta ugu xunbaa maanta waxa ay maraysaa in baddii Soomaaliya ay ku tijaabisay hub ay kala lexejeclooday badaheeda iyo tijaabin ay dalkeeda gudihiisa ku tijaabiso. Waxa ay ku tijaabisay badda Soomaaliya hub culculus oo ay doonayso caalamka inay kula dagaalanto oo ay ka keentay dalkeedii ayaa badaha Muqdisho iyo agagaarkeeda lagu tijaabiyey, taasoo iyaduna ka marakacaysa dalka aynu walaalaha nahay ee dariska aynu la nahay ee Soomaaliya in aanu gacanta ummadda Soomaaliyeed ku jirin ee cid kale ay ku adeegato. Maantana ay marayso dowladda Turkigu inay hubkii casriga ah ay dalkeeda kala lexe jeclooday ku tijaabisay gudaha badaha Soomaaliya, taasoo shacabka Soomaaliyeed waxyeello badan u keeni karta. Ugu dambayn, daawadayaal, arrinta Bariga Dhexe xaaladeedu waxa ay maraysaa iminka meel xun. Iiraanna haba yaraatee wax naxariisa uma gelin Israa'iil. Adduunkuna wakhtigan waxa uu ku sii jeedaa sida uu labadooda u kala celin lahaa. Waxaa u muuqatay waddamada reer galbeedka faragelin ay ku sameeyaan ama ay ugu hiiliyaan Israa'iil inaanay waxba ka tari karin gantaalaha ay Iiraan ganayso. Wakhtigan caalamku wuxuu u soo jeestay inuu badbaadiyo Israa'iil, dalka Iiraanna lagu qanciyo xabad joojin iyo inuu joojiyo gantaalaha uu ku garaacayo Israa'iil, iyadoo aan la garanaynin waxa ay ka yeeli doonto Iiraan gardarradii Israa'iil ilaa ay xanuunjiso mooyaane.